Xildhibaan Awil Dawiil Cismaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu baaqay in uu xaal ka siiyo goloweynaha guurtida Somaliland hadallo uu ka jeediyey Imaaraadka iyo meelo kale oo kala duwan, kuwaasi oo uu madaxweynuhu sida uu sheegay uu ku dhaliilay waxqabadka golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaan xukuumadda hadda talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay waxba qaban marka laga reebo dhalinyaro loo carbinayo barnaamijka shaqo qaran. Islamarkaasina waxa uu sheegay in ay jidka xukuumaddan ay haysaa ay tahay jidadkii ay hore u jeexday xukuumaddii tan ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xildhibaan Cawil Dawiil Cismaan oo ka tirsan golaha guurtada Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Laakiin waxa maanta lagu kalifay waa arrin soo kordhay madaxweynayaashii hore aanan ahaan jirin, sida madaxweynihii Cabdiraxmaan Tuur oo guurtida isagu u dhiibay awoodda oo yidhi ixukuma, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo guurtida awoodda u dhiibay, madaxweynihii in Xaaji Ibraahim Cigaal oo isna guurtida dhisay oo dastuurka ku harsanayna ku kala baxayna sameeyey, madaxweyne Riyaale oo si fiican u maamulay dastuurkii isagu si dowladnimada ku jirto oo aad u wanaagsan oo kala dambayn leh oo itixaam leh oo hamaamaas ku maamulay, madaxweyne Silaanyo oo mashaariic fara badan soo daayey. Inkasta anu aad iyo aad aan wax dhaliil ku sheegay madaxweynaha, wax badan buu qabtay. Waxaa la jeexay ee lagu sii yaacayo ama Imaaraadka la tago ama waddan wax allaale wax dowladda cusub soo korisay ma jirto. Ciyaal bedda iskuul gelisay 15,000 oo tira meel baan xorriin ku xaraynayna, ciidanka wax allaale wax kale qabatay ma garanayo anigu. Mashaariicdii Silaanyo baa la jeexay oo la raacaya hadday ool watay. Weli waxyaaba badan baan ognahay oo aanan miidiyaha ka sheegin, oday baan ahay. Runtii madaxweynuhu inuu wuu hadlay, aad buu hadlay. Mar allaale markuu hadlayana Golaha Guurtida wuu dhaliilay. Anigu Golaha Guurtida waxaan galay 19 2000 kimaan galay ila beenta waa xaaraan, waxba ku dari maayo. Goluhu 3 sano iga horreeyey nin indhacwlo leeyahaa galay, dabeedna waan isku qabsanay, ninkii baa la saaray beeshu anaa la keenay. Anigu dee reer too taliyaan ahayn, weliga talin jiray, aabbahaa meesha ku jiri jiray. Aabbahay waxaan xanuunsaday, ninkaasaa loo dhaariyey, waanu nimi oo beeshaa ku heertay anigaa leekeeyey, waan isku gacan saaray ninkii. Nin ilmaadaar waa ku heshiin, ilmaadaar ahayn waa Ilaahay u naxariistay, waxooda waan kala qaadin meesha bannaan buu diidaysnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha maalintii ciidamada uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay guurtida, waxay darajada ciidanka inuu kordhiyey, waxay ciidamadan sugan xadka inuu 50% u kordhiyey, 50% inuu u kordhiyey, mushaharka ciidamada inuu kordhiyey. Sidaa inuu 100% ka dhigo, isaga maxuu diiday inuu 100% ka dhigo? Waa nin mujaahida, waa nin soo halgamay, waa nin waddanka taariikh ku leh, waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne aan looga baqay inuu Soomaaliya ku daro. Marka maxaa u diiday inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kordhiyo? Annaga hanaga jiro mushaharkayga xitaa badh annaga ogol. Hadduu ciidanka kordhinayo mushaharkayga annaga jira kala badh, annaga ogol. 100% in ciidanka ka dhiga ayaanu doonaynaa ciidanka qaranka. Laakiin markuu meeshii ciidanka qaranka laga filiyay derajo, meeshii jananka ciidanku ka filaya oo nin jan aad u wanaagsana Nuux Taani oo janan ciidanku ku kalsoon yihiin ah, haluu ka filaya inuu derajo kordhiyo, guurtiisu kusoo afka madaxweyne dhama Somaliland. Markuu ka hadlayay Imaaraadka guurtuu kusoo afka. Waxaan laakiin aad ula yaabanahay aan weliga ilaaweyn madaxweyne ku-xigeenka, ninkaa waa loo khaldamay. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa madaxweynaha xaqu lahaa, mujaahid ahaa, duurka nala seexanayay, Silaanyaa ku gafay. Wax kale Silaanya kuma haysta, anigu laba arrin baan ku haysta, ninkaasaan ku haysta Cabdiraxmaan Cali. Wax kaloo Silaanya khaldami jiro, caloosha qofka wax ku hayo ma ninkaasuu yidhi istanaasul, ninkan baan ka dhiganayaa. Dhugad oday la yidhahdo ayana maalin anagoo fadhinayo, waa ninkan inaag fadhiya, waa isan anu sinaasul ma garanayo. Silaanya loo soo baxay marka war ninkan muxuu ahaa? Wuxuu madaxweyne ku-xigeenkayga wuxuu dhugadiin waa madaxweyne ku-xigeenka aanan garanay, guurti baan garanay si waddanka kula maamulaya. Wuxuu iska daa oo wada maamulaynaa. Guurtidiiba oo aan duhur soo harsan oo sida Cabdiraxmaan Tuur aanu arag oo aan u soo jabhaday ayaa madaxweyne ku-xigeen loo dhiibay. Markaasuu Sinaayo ku gabaday oo cod buu ku soo baxay. Markii dambena duufaankiibuu ku gabaday ninka la yidhaahdo Muuse Duufaan dhex jooga weeyaan. Wuxuu guurtaa ka sheegaya 8 sano uu madaxweyne ku-xigeen ahay, muxuu qabanaya doorashada intuu maxaa casiyo kala shirinaya beelihiisa laanlaan kala shirinayo oo booskii soo baxay inan yar adeeru yahay u geynayo. Anigu aad baan soo ixtiraami jirnay, nin afqaaban buu ahaa, nin hersalaad u ahaa. Waxaan la yaabanaya haddii guurta golaha lasoo qaado, odayaashiisi baa noo hadlaynaa, hanaga hadlina. Madaxweynaha waxaan leeyahay Golaha Guurtida xaal sii, golayaasha faraha ka qaad. Golayaashu haddaad doonaysa doorasho qabato oo aad kala dareeriso, ha isku dirin golayaasha. Siyaasad qabo baa loo baahan yahay, doorashadooda qabo, iyagaa iska tegaya. Dowladaha hoose keen, goluhu ha ku sharci gareeyeen, qabo doorashadooda. Kii soo noqonaya ha soo noqdo, kii tegayana ha tago. Laakiin golo la doortay, golo la doortay ma bedeli karaa. Golaha wakiilada Qabo doorashadu annaga samayna xeerka, waa noo yaalla xeerka, waan sameynayna annaga. Ninkii reerkooda keeni kari waayo ee reerkooda nin walba reer buu ku yimi, ninkii reerkooda yidhaa ma rabno, halkaas ka baxay. Haddii reerkaaga kula ma rabo, kuma rabo, maxaad ku fadhisaa kursiga adigu? Waa dhagax baa tahay, reer ka mas-uul tahay.